Madaxweynaha Masar oo si xun oo fool xun welibana u bahdilay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Soomaaliyana usoo qaatay tusaale xun oo adduunkuba uu usoo qaato sidii uga wacyigelin lahaa dadkiisa inay waddadaasi oo kale ay maraan.
أنا بقوله للمصريين.
Ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar.
طالما الدولة مستقرة وآمنة.
Dowlad xumo ama inay dowlad kaa burburto, tani waa dhibaatada ay leedahay marka aad gacanta hoorsato amaba aad kaalmo ka raadiso qof isagiiba u arkaa inaad tahay tusaale xun.
Tani waa arrintii ahayd qof baahani gob maahae. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawarsigiisa isdhuldhigiisii wuxuu gaadhsiiyey heer ay noqdaan dad tusaale lagu soo qaato. Dhanka kalaalka Soomaaliya ay xaalad adag ku jirto oo madaxdii Soomaaliya ay ku faanayaan inay amnigooga sugayaan AMISOM oo aanay marnaba isku aaminayn ciidamada Soomaaliya.
Caawa wax dhex fadhiya iyadoo dhagxaan ku wareegsan tahay, iyadoo meel laga AMISOM saaran tahay meel walba, iyadoo aan ciidamo Soomaaliyeed aysan ka dhex muuqan.
Xaaladda Soomaaliya oo qasan, madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee mucaaradka ahaa oo halkaasi iskugu yimid, in farxa la saarana in yar loo jiro.
Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay, waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose ku jira waxba ma qabanayaan.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena oo idigula wadaagi doonaa, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aad tagtaa mar koowaad kanaalkeena soo boqotay fidkum subscribe dhacni kusoo, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaaro share-ta like-tu waa qalana iska tuutuuji ayaan idin leeyahay gobgobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado on si rasmiya ugu gudagalo oo qodobadan idiin hayo, xaaladdu waa xaasaasi. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee baryada badnaa ee isdhuldhiga badnaa maantana wuxuu la soo kulmay bahdiil kale oo aad iyo aad saameyntiisa u leh. Ninkii madaxweynaha ka ahaa Masar ayaa si toos ah shacabkiisa ugu horbahdilay, isagoo tusaale xun oo dhintay usoo qaatay Soomaaliyana.
Kelmadihii uu adeegsaday madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Asiisi, isagoo tusaale u soo qaadanayay dadkiisa iyo dowladdiisa Masar inay ka fogaadaan dhibaatadii ay ku dhacday Soomaaliya, taasi oo u arkayay in ahayd tusaale xun oo ay maanta ay ka soo kaban leedahay. Waxaa xilligaasi haddaba uu ereyadan isticmaalayay garab taagnaa madaxweynaha Soomaaliya oo madaxa ruxayay kadib markii tusaalayaal foolxun loo adeegsanayay waddankiisa. Madaxweynaha Masar oo dareemay inuu dhibsanayo Xasan Sheekh ayaa laabtiisa ku qaboojiyey: "Madaxweyne, raalli noqo. Ereyadan waa duurxul oo waxaan doonayaa dadkaygu inay ka badbaadaan musiibadaad cagaha kula jirta."
Tii Donald Trump baynu ogeyn, tii Abiy Axmed baynu ogeyn, tanaa iyaduna saddexaysay. Wuxuu noqday maskiin markuu dawarsi tagaba la bahdilo. Dalkiisiina wuxuu ku dambeeyey dalal kale caalamku ay tusaale xun ugu soo qaataan in ay shacabkooga kaga wacyigeliyaan in waxa ku dhacay Soomaaliya aanay iyagana ku dhicin, waddadaasina ayna marin. Bal haddaba waxaa doonaya in idila wadaago hadaladii madaxweynaha Masar ee sida foosha xunna ugu bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurguurta, Xasan Xabaalo Xorayste, iyo dalkiisa yaree taagta darale Soomaaliya ee mugdiga ku dhacay.
أنا بقوله للمصريين.
Ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar.
طالما الدولة مستقرة وآمنة.
Dowlad xun ama inay dowlad kaa burburto, tani waa dhibaatada ay leedahay marka aad gacanta hoorsato amaba aad kaalmo ka raadiso qof isagiiba u arkaa inaad tahay tusaale xun oo laga wacyigeliyo dadkiisa.
وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده.
Waxaan doonayaa halkan inaan fariin yar uga diro dadka reer Masar.
الصومال دخلت في مشكلة سنة 90 91.
Dhibaatooyinka Soomaaliya waxay bilaabmeen sanadkii 1990-kii amaba 91-kii.
عصفت بقدرات دولة لمدة أكثر من 30 سنة.
Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta oo la joogo, dhibaatooyinka iyo caqabaduhu waa ay sii socdeen.
Markaad noqoto qof baahan, mustaqbalkaaga iyo siyaasadaada iyo aragtida lagaa leeyahayba waxay noqonayaan wax mugdi ah oo gebigeygaba aan waxba laga soo qaadin. Markaad noqoto qof dawarsi badan oo meel kasta dawarsi u taga, waa lagu nacaya oo lagu karaxsanayaa, ilaa iyo heer waxaa la gaarayaa tusaalaha ugu foosha xunle ee ugu xun lagugu soo qaato, dadkana lagu wacyigeliyo, lagaga wacyigeliyana in ay noocaasi oo kale ay noqdaan. Siyaasad xumada, Dawarsiga baahida Xasan Sheekh Soomaaliya mugdi ayay ku ritay. Keligii welibana maaha ee isaga iyo inta la halmaasha ee siyaasiyiinta sheeganaya. Shacabkaasina wuxuu noqday shacab arrintaasi iskala qabsaday markii in badan loogu celceliyey, loogu celceliyey, loogu celceliyey, loogu celceliyey, wax caadiyaaba agtooda ka noqotay in la aflagaadeeyo, in la caayo, tusaale xun in ay noqdaan. Waxa u horseeday waa iyaga iyo damiir laawanimadooda iyo aqli laawanimadooda. Maanta Xasan wuu ortay, ninkaasi u tegey, wuxuu ugu tegay inuu soo baryo iyo inuu idhaahdo ciidamadii AMISOM maadaama ay baxayaan, ciidamo amniga suga Soomaaliya. Waa dee Soomaaliya ilan amniga kala lama suga, waa isaga amnigiisa intaa yar fiilada yar uu ka taliyo, bilaxsaanikum noo keena oo na soo siiya xoogaana jeebka iigu sishub lacaga.
أكتر من 30 سنة.
In ka badan 30 sano.
ودايما احنا لما بنتكلم بنقول يا ناس يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم.
Mar kasta oo aan hadlayana waxaan leeyahay: dadkaygow, dowladdaydaay, dalkiina ku fara adayga oo ilaashada xasiloonidiina oo dalkiina dhowra.
مش عارف الكلام ده ممكن يزعل اخويا فخامة الرئيس، ولكن انا بقوله للمصريين.
Ma garanayo inuu hadalkani ka xanaajinayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Masar.
فالكلام ده للمصريين.
Eeg haddaba, ereyadani waxay ku socdaan dadka Masar. Iga raalli noqo, mudane madaxweyne, haddii aan kugu taraaraxay, tusaalayaalna u soo qaatay dhibaatada ka jirta Soomaaliya si aan u wacyigeliyo dadkayga.
Haddaba ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa intaa waxaa u dheer bahdilka inuu bad ku jiro. Maalintii dhawed waxaad ogeedeen inuu Jigjiga Abiy Axmed uu ugu yeedhay, uu kuri kaalay isagiiyo Ismaaciil Daaquudba. Arrimaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahay inay Masar haba yaraatee wax xidhiir aho wanaagsan ayna la yeelan, sababtoo ah Masar iyo Etoobiya way is hayaan, waynu ognahay halka xaaladoodu marayso. Masarna waxay diyaarinaysaa mishinkii ay Etoobiya kaga takhaluusi lahayd, oo waxay doonaysaa afarta beena jahaaba inay base military kaga samaysato, ay degto yacni wadamada la jaarka ah ee xuduud ay wadaagaan oo dhan, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Hadhow tola hadday Etoobiya niqniqlaysay waxba ka fahmi weydo, inay aayar dhulka ka galaan ciidamadeedu si infantry oo buuxda, cirkana ay kasoo weerarto, halkaana ay dikantaanka kaga dhigto Etoobiya. Isagoo taa Abiy Axmed ka duulaya ayuu la hadlay labadoodaba. Wuu sheegay inay Masar wax cilaaqaad ah oo wanaagsan aanay la yeelan, laakiin wuu orday baahana ila wuu baahayo shadada wax loogu soo rido ayuu doonayaa. Toos ayuu uga degay Masar, isagoo oo halkaasi dawarsi u tegey, una tegey in uu kasoo baryo ciidamo amnigiisa lagu sugo maadaama ay AMISOM baxayso. Laakiinse wuxuu ka dheefay ee uu kala kulmay waa bahdilka aad arkaysaan iyo tusaalaha xune caan caandhalayga noqday ee cid walbaaba ay adeegsato. Tusaale aad iyo aad foolxun in cid walbaaba ay kusoo hadal qaado marka wax xun laga hadlayo, dadka laga wacyigelinayo amba shacabkiisa uu ka wacyigelinayo. Intaa waxa dheer oo subxaanaka yaa cadiim ah, waasba dhaantay dhasheedii Soomaaliya kuwa ka armiya, ama Xasan Gurguurte kooxdiisa ha ahaato ama kooxaa kale kasoo horjeeda ha ahaato, waxay ku faanaan in AMISOM ilaaliso Soomaaliya ciidamadeeda ay sheegaan had iyo jeer afka ku soclaya xoogga dalkana aan haba yaraatee laisku halayn karayn inaan waxba ahayn.
Caawa wax dhex fadhiya iyadoo dhagxaan ku wareegsan tahay, iyadoo meel laga AMISOM saaran tahay meel walba, iyadoo aan ciidamo Soomaaliyan aysan ka dhex muuqan. Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan bogcad ka mida bogcadaha Ilaahay aan isugu nimaanno dhammaan siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday faragelinta dastuurka Jubbaland iyo Puntland, inaan isugu nimaanno halkan. Intaasoo dhan waxaa keenay wixii Soomaali ku heshiisay oo burburay.
Soomaaliya way burburta, si toos ayuu burburtay. Nin kastaana calooshiisa u shaqaysanaya, iskumana hadleeyo Soomaali kale. Waxaa laisku wada hadlaynayaa ciidamada ajanabiga ee Soomaaliya la keeno. Kana waa ku faanay, kii kalena waa ka doontay. Dawarsi baa lagu jiraa, bahdil baa lagu jiraa. Had iyo jeer dowlad walba waxay usoo qaadanaysaa wacyigelin ayay ka dhigatay iyo tusaale foolxun oo welibana nool oo dadkooga ay ku wacyigeliyaan. Khatarta ay Soomaaliya ku sugan tahay tii hore ka badan, xaaladeedu halkay taalaana mid ay kasoo waaqsan doonto maaha hadday intii yareeda hore kasoo qabatay. Saasaa Somaliland lagu daba ordaya. Kuwii maamul goboleedyada ahaa iyo kuwooga dowladda dhexe isku sheegaya intuba waa isbadhaantiya dhasheen. Miino ayaa dhex taala Muqdisho maanta, xilli ay ku qarxi doontana aan la garanayn, sababto halka waxa isugu yimid Madaxdii maamul goboleedayaasha oo dhan oo uu ugu horeeya Cabdimadoobe, muxuu ahaa ninkii magaciisii, Cabdimadoobe, ninkii Jubbaland haystay, iyo Deni. Haddaba ninkii Deni ahaabaa laftarkiisu hadlo, isna wuxuu yidhi:
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay.
Iyagii baa xitaa tusaale isku soo qaadanaya oo Xamar waxaa joogaaba waxay idhahdaan unagaa leh. Baashu halkaasay maraysaa. Marka in laysku hanjabo oo sidaas qaawan loo wada hadlo waxa keenay waxa weeyaan in ay iyagu dhexdoodii colaad fara badan taalo. Maantana dee haddii ay sida xaaladooda kusii socoto, annaga waxba lagama gelin leh, waxay noqon doontaa ilay holcaan. Sida kale Axmed Madoobe ayaa jeclay inuu magaciisu ahaa, ninkii Jubbaland haystay ayaa isna ku sugan oo Danay isku xer yihiin ama isku guluub yihiin. Isaga laftarkiisu hadallo badan ayuu ka dhawaajiyey oo uu ku tusayo in awooddiisa uu adeegsan doono haddii faragelinta la jooji waayo dowladda yara taagta darle ee Xasan Xabaale Xoreyste uu ka arrimiyo.
Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya. Waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid maanta. Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay, waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa.
Hadallada labadaa nin ay ka dhawaajiyeen iyo halkay arrin mariyeen, markiiba dowladdii yareedee uu Xasan Gurgurta ka arriminaya waxay soo dirtay ninkii ay walba soo dirsan jireen Xuub Caaro, oo isagiiba isla markiiba u jawaabay, oo waa siyaasiyiin aan kala xishoon oo aan dowladnimo waxba ka garanayn oo aqoonna siyaasada aanu lahayn oo aan bislaynay. Markiiba nimanka buu soo jawaabayo, furka intuu tuurtayba wuxuu yidhi:
Tiimkan cusub magaalada waan ku soo dhawaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacan, wax gaara ma jiraan. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, waxay tidhi: "Ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay." Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii.
Waa mid subxaana leh, markaba kaa ayay usoo dirayaan si uu ugu jawaabo oo aanay magaranaysaa xaaladdu ay si kululaato oo ay baashu u fool xumaato oo meel qaraar ay u gaadho oo deetana halkaasi uu ka imaado in hadhow toona la iska casaaro. Soomaaliya waa taa bahadilka ku jirta, shacabkiina in yar baa fikirta, intooda badan maba fikirtaba oo maskaxda ayaa taagan, sababtoo ah hadday fikirayaan mar hore ay xaaladaha jira iyo waxa socda ay wax ka qaban lahaayeen.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan gacmaheenna wax ku beddelno. Meeshaa wax la sugama yeelaan, waayo dadkaad arkaysa oo sharci dejiyaal isu sheegto mudiyo guntiga ku soo qaadanaya, markay baarlamaanka iskugu tagaan isdooxaya, dadka sugaya, masiir ka sugaya. Ilaahay baan ku dhaariyay, maxaa nagula tilmaami karaa annaga hataa shacab ahaan? Maxaa nagula tilmaami karaa? Dalka sideeda military ha lagu wareejiyaan haddii la rabay.
Si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Shacabkoogiina waa kaa inta yara aqliga le fikiraysaa, saasay u fikirtaa, laakiinse waxaa ka badan inta aan fikirayn ee gebigoogiiba iska noqday bahaayiga nooc minal xoolo ee waxay arkaanna arkay aan ka falcelin, waxay dhagahoogu maqlaanna maqlay aan ka falcelin, afkooguna aanu hadal joogna aanu odhan wax ficlaana aan samayn. Annaga waxba nagama gelin, hadda doonaan ha isku gubtaan, Inkastoonu jecelnahay inuu Ilaahay kala qaboojiyo, dantooda garasiiyo, Somalilandna in ay tagtay oy tallaabsatay oo caalamka la jaan qaaday, heshay maanta aqoonsigeygii ay sida kaniinka biyo ugu liqaan. Inkastaanu jecel lahay, laakiinse haddana weli way garan lahayen. Ilaahay garasiiya waan leena. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigaadilaa wadaleyd, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.